Guud ahaanba deegaanada Puntland ee Soomaaliya iyo guud ahaanba qurba joogta Puntland meel kastoo ay degan yihiin caalamka ayaa looga dabaaldegay shalay oo ay ku aadanayd 1dii Agost, oo markaasi noqonaysa 16 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay amaba dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Haddaba xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda midowda qurbajoogta Puntland ee Finland waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka. Sidoo kale waxaa khadka taleefonka kaga qayb galay xaflad xalay ka dhacaysay waddanka Finland caasimadiisa Helsinki wasiirka wasaaradda waxbarashada Cali Xaaji Warsame iyo wasiirka caafimaadka Doctor Saadiq Enow, oo iyaguna markaasi si wada jir ah ugu hambalyeeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland, iyagoo markaasi ku sugnaa xafladdii ka dhacaysay xarunta dowladda Puntland ee Garowe. Sidoo kale waxaa xafladda ka soo qayb galay ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somalito, midowda dalada Soomaaliyeed ee Finland iyo jaaliyado fara badan oo ka tirsan Soomaalida Finland oo aan halkan kusoo koobi karin, oo xalay aan loo kala harin. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaa markaasi kasoo qayb gashay xafladani. Xafladan ayaa waxaa ku bilaabay wacdi uu soo jeediyey Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah culimada waddanka Finland, waxaana uu ka hadlay wanaagga ay leedahay walaaltinimada iyo wadajirka.
Iyo ismiga aynu ka fogaano. Allah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ku ammaanay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhauna cani ilmunkar. Allah wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, qaarba qaarka kale ayay waxay u yihiin awliyo, waxay u yihiin dad isla shaqeeya, wanaagga is-amraa, xumaanta isaga diga.
Wacdiga kadibna waxaa hadalka qaatay wakiilka dowladda Puntland ee waddanka Finland, Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac Janagale, kana hadlay xafladda iyo sidii loo soo qabanqaabiyey. Hadaladoodiina dhammaantood waxay ahaayeen sidan.
Inta urur ee ka jirta waddanka, ururada Puntland ee ka jira waddanka Finland oo midoobay oo iskaashaday oo wada socda ayaa xafladdan soo qabanqaabiyey, waana tii ugu horreysay noocooda kale ah. Weli ma dhicin dad saa u wada socda inay xaflad noocan kala sameeyaan. Inta badan waxay caado ahayd in dad gaar ah oo asxaab ah oo urura ku shaqeeya inay casuumada noocan kala sameeyaan, laakiin sanadkan waxaa lagu guulaystay in dadka wada socda oo wada samaystay dalad ay ku dhan yihiin oo muddo soo qabanqaabanayay inay xafladdan idinku casuumaan. Marka waxay idin leeyihiin, anagoo magacooda ku hadlaya iyo magaca dowladda Puntlandba, waad ku mahadsantihiin. Waxaana xafladdan way idiin furan tahay.
Marka hore waxaan doonayaa inaan mahad gaar ah u celiyo guddiga sida gaarka isugu xilsaaray oo soo qabanqaabiyey xafladdan caawa quruxda iyo qaayaha badan, gaar ahaan haweenka reer Puntland iyo Jubbaland ee Finland, ururka Puntland Community ee Finland, ururka Jubbaland Community ee Finland. Xafladdan oo loogu dabaaldegayo 16 guurada urashada Puntland ee Soomaaliya.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxadii ah caawa inaynu halkan kulankan isugu nimi inaynu u dabaaldegno dhalashadii dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Caawa farxaddu farxad maahan, anigoo ku hadlahaya magaca Soomaali weyn oo ah wax lagu faano. Farxadda aan maanta aan halkan ka jeedinahayo, waxaan Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa ee koonkan abuuray ka baryayaa in Ilaahay aqbalo ujeeddada laga leeyahay xafladda tan iyo dadka ka soo qayb galay, in Ilaahay ka dhigo mid ikhlaasa oo Alla darti loola jeedo oo Ilaahay aqbalo.
Anigana waxaan ballan qaadayaa meeshan inaan raacayo raadkii Cabdifataax Janno Gale oo ahaa Soomaali dhan, Soomaali weyn buu u dhexeeyey, dhinac kastuu u dhexeeyey, anigana raadkiisa kama leexanayo. Ugu dambeyntii waxaan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan oo aad noogala soo qayb gasheen, nagu taageerteen. Waa mahadsantihiin dhammaan dumar iyo haweenba.
Dhammaan waan islaamayaa dad ka soo qayb galay xalfaddan quruxda badan oo maanta aan u fadhino sanad guuradii ka soo wareegtay 16 sano.
16 sano kabacdi markii la asaasay dowlad goboleedka Puntland, runtii waxay ahayd xilli ay adkeed. Maanta inaad sawirataan waxay ku aadaneed maalin Sabtiya. Waxaa iskugu yimi xerada 54aad, haddaan dib ugu laabanno, magaalada Garowe, dadkii waxgaradka ahaa oo xilligaas waddanka joogay iyo intii soo laaban kartay oo qurbaha ka soo laabatay. Waxaa la xusi karaa oo culayska ugu weyn uu saarnaa isimada.
Dalladdu ma aha dallad kacdoon ku dhisantay. Waxaa weeye dalladani waa dallad Soomaaliyeed oo rabta inay la shaqayso dhibaatada Soomaalida ku haysata waddankan Finland muddo 24 sannadood. Marka anigoo ah afhayeenka dalladda, waxaan rajaynayaa, waxaan u malaynayaa inaad ilaa hadda yaqiimka Soomaalinimada, anu qof Soomaaliyeed baan ahay, dalladdan waa dallad Soomaaliyeed, Puntlandna waa waddan Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsantiin. Magacayga suu sheegay waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Kanaba. Martida sharafta, dumarka, dhallinyarada, odayaasha, intaba waa idiin hambalyeynaya, waan idin salaamaya.
Ka hore dadka xafladda ka soo qayb galay iyo qabanqaabiyaasha xafladdan sharafta badan iyo shacbi weynaha reer Puntland meel walbay joogaan, Finland iyo dunida dacaladeeda, waxaan jeclahay sidii dadkii ugu horreeyey ay ugu hambalyeeyeen inaan u hambalyeeyo dadka reer Puntland, dhulka reer Puntland meel walbay joogaan, sanad guurada 16aad oon idhaahno hambalyo. Runtii aniga shakhsiyan sanad guuradani dareen gaara bay ii leedahay, sababtoy tahay 23 sano markii aan Finland ku noolaa baan meeshii ugu horreysay ee aan Soomaaliya ku laabto oo aan ka shaqeeyo magaalada Garowe bay noqotay. Muddo hal sano iyo badh ku dhow baan waddankii ka soo shaqeeyey. Waxaan runtii ku soo arkay Garowe iyo Puntland dad iyo dal, dad aad u jecel midnimada Soomaaliya, horumarka Soomaaliya iyo nabadda.